Waxay u egyihiin dad caadi ah, balse dhab ahaantii waa shayaadiin. Marar badan ma garanno wejigooda dhabta ah ilaa ay xeere iyo fandhaal kala dhacaan. Qofka aynu maanta ka hadlayno waa midkood. Waa mid ka mida shayaadiinta dadka u eg ee bini'aadamka la moodo. Waxa aan isku dayi doonaa inaan erayada qaar ka dhigo kuwo idin soo jiita si sheekadu u noqoto mid la dhegaysan karo. Soo qaada kafeegaaga, hadduu ku hor yaallana sii kabo. Aanse bilowgaba ku dhaho, janalkan qisooyinka noocaan ah ayaynu ku soo gudbin doonaaye. La soco oo sabscribe iyo like ba isugu dar si uu gaadho saaxiibo badan. Ninka aynu maanta ka hadlayno magaciisa waa Yokim Kiniikha ama Joachim Kanekha. Magaciisu waa mid adag oo aan la akhriyi karin. Runtii wuxuu igu qaatay in ka badan 10 daqiiqo si aan u akhriyo. Waxa uu dhashay 8dii Sebteembar sannadkii 1952kii. Wuxuu ku dhashay koonfurta dalka Poland, magaalo la yidhaahda Bytom. Wuxuu ahaa curadka qoyskiisa. Hooyadii waxay ahayd Jarmal, aabbihiina reer Poland. Noloshiisa carruurnimo ma ahayn mid deggan. Guriga waxaa had iyo jeer ka jiray muran iyo isqabqabsi u dhexeeya hooyadii iyo aabbihii. Waa dhibaato reer galbeedka ilaa maanta ay la nool yihiin. Ugu dambaynna aabbihiis hooyadii wuu furay markii oo Yokhim 2 jirka ahaa. Markii aabbihii ka tegey, hooyadii kelibay ku korisay, waxayna ku khasbanayd inay soo shaqo gasho si nafteeda iyo tawiilkeedaba ay u quudiso. Laakiin markay shaqada aadda, ilmuhu bannaanka ayuu ku soo dhacayaa. Waxay markaa u dhiibtay ayeydiis. Ayeydani waxay ahayd haweenay qallafsan oo canaan badan. Malaha waayeennimada gaalnimaa u raacday oo boggeeda bar naxariis ah laguma dhibcin. Yokhim gacanta ayeeyadii dhib badan ayuu kala kulmay. Had iyo jeerna waxay ugu yeeri jirtay wecelkiiyow ama kii irdhaha ahaayow. Irdha waxaa aad u garanaya Soomaalida webiyada ku ag nool. Ayeydu markii horeba waxay ka soo horjeeday in gabadheeda Jarmalkiihi ay guursato nin reer Boolana. Waxba cajuusadani kagama duwana Jarmalkii caanka ku ahaa kibirka qowmiyadeed. Waxay rumaysneed in dadka Jarmalka ihi yihiin dadka ugu sarreeya dunida. Sidaa darteed waxay nacbeyd guurka cid kale. Marka ay aragto gabanka yarka ah, waxay dhihi jirtay, gabadhaydu Boolish bay dhashay. Sidaa darteed ilmahan yar ee Yokhim waxay ugu yeeri jirtay inankii Boolishka ahaa. Waxay ku ciqaabi jirtay khalad kasta oo yar, way garaaci jirtay, cuntada ayay u diidi jirtay, ereyo aflagaada ahna mar walba ayay ku haraasi jirtay. Dhibtuse intaa kuma ekayn. Hooyadiina waxay bilaabatay inay ku daydo ayeydii, oo wiilkeedii ayay ayana si xun ula dhaqantay. Erey xun iyo canaan joogto ah ayaa noloshiisii carruurnimo ka naafisay. Laba haween ah oo uu ku filayay inay dad ugu dhow yihiin jacayl iyo garab uu ka rabay ayaa nacab iyo colaad isugu daray. Naxariis la'aanta ayaa qalbigiisa ku reebtay doog aan inta noloshiisa ka hadhay ka hadhi doonin, taasoo uu u qaaday dumarka guud ahaan. Markii uu 7 jir noqday sannadkii 1959kii, wuxuu galay dugsiga hoose. Wuxuu ahaa wiil aamusan oo gooni socod ah, saaxiibna ma lahayn. Ardayda kale waxay u yaqaaneen shisheeye, waxay u miisi jireen cay iyo aflagaado. Wuxuu ahaa faqiir, dharkiisu had iyo jeer wasakh iyo uskag bay la dhibanaayeen. Inkasta uu yahay Jarmal iyo Boolish isku dhafa, wuxuu u aaminay madhabda baadilka ah ee Borotestaanka, halka dadka deegaanka la noolaa ay aaminsanaayeen Katoliga oo baadil kala ah. Aaminaaddiisa lafteeda waxay sababtay in la takooro oo lasii faquuqo. Ugu dambayntii Yokhim wuu cadownimo qaatay, dhibtii joogtada u ahaana wuxuu isu rogay uurgubtaanyo uu ku himilooda aarsigiisa. Wuxuu noqday dhibbana wax dhiba. Wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo kuwa ku jeesjeesa, isagoo isaga waabinaya erey iyo gacanba. Wakhti yar kadib wuxuu noqday arday xooggiisa fuulay oo laga wada boqo. Ciyaalka oo dhan ayaa magaciisa yaqaanay. Qaar ardayda ka mid ihi waxay u aqoonsadeen halyey geesi ah. Markuu dhammeeyey iskuulka, wuxuu go'aansaday inuu barto macdanta. Inkasta oo uu jeclaa inuu noqdo badmaax dunida u safra, taasi uma suurtogelin. Sannadkii 1970 wuxuu ka baxay qaybta macdanta ee jaamacadda. Wuxuu isla markiiba shaqo ka helay shirkadda macdanta ee Julian ee Poland. Goobtiisa shaqada waxa uu kula kulmay nolol ku salaysan fasaad iyo anshaxumo. Wuxuu ku biiray koox aarkulaystayaala oo khamrada cabba, dhillaysta, mararka qaarna ku kaca falal foolxun oo aan dhammaad lahayn. Yokhim isna waxa uu la qabsaday wixii darnaa ee uu la midka noqday. Dadka sidaa u nool ayuu qayb ka noqday. Mararka qaarna ayagii baray ayuuba ka sii badiyeyoo laga baray laga badi uga dhigay. Asaga oo 19 jir ka yar ayaa laba ka mida saaxiibadii la xidhay, isaga laftigiisana xabsiga loo taxaabay. Sababta waxaa lagu eedeeyey iskuday inay gabadh waxyeeleeyeen.
Ereygaas waxyeello macnihiisa ugama jeedna keliya inay garaaceen, caayeen ama aflagaadeeyeen. Waxaan uga jeednaa fal foolxun oo ka sii daran waxaas. Markii la xiray, Yookhiim wuxuu sheegay in gabadha ay been nabatay oo ay been ka sheegayso, beenintiisase kuma filnaanin. Sidaa darteed ciidamada iyo garsoorku waxay isla qaateen in dembiga aan laga harin. Waxaa xigay maxkamad, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xariga. Markii uu xukunka dhammaystayna dibadda ayuu u soo baxay. Wuxuu naftiisa ku yidhi, waan ka baxayaa wixii hore, waan beddelayaa shaqada iyo saaxiibbada. Wuxuu helay shaqo macdan, wuxuu ku tashaday inuu dhiso noloshiisa. Wuxuu guursaday gabadh, qoys ayuuna noqday. Wuxuu dadka tusay inuu yahay aabbe iyo sayla tusaale u ah jiilka yaryar. Noloshiisa bannaanka waxay u muuqataa mid caadi ah. Markii dusha laga dhugto, Yookhiim waxa uu jeclaa qoyskiisa, waxa uu ahaa shaqaale macdan oo sharaf leh, laakiin gudaha uurkiisa waxaa ka buuxa xiqdi, waxaa ka buuxa xasad, waxaa ka buuxa nacayb, cuqdad iyo colaad uu dumarka u hayo. Nacaybka uu dumarka u hayay maskaxdiisa ayuu ku sii ballaadhiyey. Wuxuu mar walba ku fikirayaa waxyaala xunxun oo la xidhiidha haweenka. Dhacdo kale ayaa dhacday, mid sii xoojisay fikraddiisii. Bilowgii toddobaatanaadkii 1970kii waxaa ka dhacay Poland dhacdo weyn, dhacdo saxaafaddu hadal haysay. Waxaa la keenay maxkamadda kiis caaqil caan ah oo magaciisu ahaa Sisi Islow. Magacyada noocan oo kale ah mararka qaar waa kuwa dhib badan in si saxa loo akhriyo. Sisi Islow wuxuu noqday magaca dadku ku tilmaameen faambiir ama bahal. Waxaa lagu eedeeyey inuu dilay 14 gabdhood iyo inuu afduub iyo weerar u geystay 7 kale. Markii la qabtay 1972kii, kiiskaasi waxaa loogu magacdaray maxkamaddii qarniyada. Yookhiim markaa da'diisu waxay ahayd 20 iyo dhowr. Wuxuu u tegey garsoorka, laakiin ma uusan u tegin sidii qof caadi ah oo doonaya inuu kiiska dhegaysto waxna ka ogaado. Wuxuu u tegey si uu wax uga barto. Si buu u tegey ninkaa dilaaga ah ee mucjisada uu tusaale ugu noqdo ficilada uu maagan yahay. Kadib hal sano oo rogrog maskaxeed ah, oo fikir iyo dabagal ah, oo fikir iyo dabindhigid ah, oo nacaybkii dumarka uu ku sii xoogaystay, waxa uu rabaa inuu ficil u beddelo waxa habeen walba ku soo dhaca. Sanad kadib maalintii uu go'aansaday ficilka, wuxuu ka baxay gurigiisa isaga oo magaalada Baytom ku dhex wareegaya. Wuxuu raadinayaa goob cidlo ah, meel madow oo mugdi ah, meel uu si fudud ugu fulin karo howlgal. Habeenkii 3dii Nofembar 1974tii, waddo cidlo ahayd, luuq dhuuban oo mugdi ahaana sii dhex maro ayuu isku diyaariyey. Waxa uu haystay mindi yar. Waxa uu u arkay gabar dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, magaceeduna ahaa Maariya, oo waddada ku socota una sii socota dhisbe kaag dhow. Madaxeeda ayuu si kadisa ugu dhuftay wax yar oo fargeedda camal ah oo uu gacanta ku haystay. Laakiin Nofembar Poland waa bil aad u qabow. Gabadhu waxay xirnayd koofiyad culus oo dhogor ka samaysan, sidaa darteed jugtii madaxeeda gaartay ma noqon mid xooggan. Koofiyaddii ayaa garaacii ka celisay. Gabadhiina markiiba waa ay qaylisay iyadoo leh, ah, madax i gargaara. Markaas ayuu argagaxay, si deg deg ahna uga cararay. Faldembiyeedyadiisiina waa ay fashilmeen. Waxa uu iskula hadlay, Warneef, haddii aadan garanaynin sida dembi loo galo, ha isku dayin dembi dambe. Dembi ma ahan waxaan la khasbi. Falkaagu waa dhicisoobay, dembiile ma tihid, gurigaaga ku laabo. Adigoo haweeney madaxa kaga dhufta waxaan waxyeelayn, waad waalan tahay. Balse wara wax dhacay. Dembiga ugu horreeya waa guul darraysta. Balse taasi kama dhignayn mid quus gelinaysa ee halkiisii hore ayuu ka sii dhiiraday. Wuxuu isku boorriyey, sideen u fashilmaa? Waa inaan sameeyaa mid kale oo guulaysta. Markaasuu bilaabay inuu raadsado dhibano kale. Wuxuu fargeetadii ku beddeshay fahas. 20kii Sebteembar 1975kii, Joachim maalintaas wuxuu ka soo laabtay shaqadii macdanta. Wuxuu la kulmay gabar daallan oo ooyeysa oo cagacad, timaheeduna fidhiidhsan yihiin. Gabadhii waxay ku tidhi, adeerow, waxaad iila eg tahay nin wanaagsan, fadlan igee guriga waalidkay. Magaceedu wuxuu ahaa Stefana, da'deedu 23 jir. Waxa uu ku yidhi, ha ooyin, ha ooyin, imaansho wanaagsan, waan ku caawinayaa. Gacanta ayuu qabtay oo wada dhaqaaqeen. Waxa uu naftiisa ku yidhi, waa fursad dahabi ah, maxaan daalay habeenno badan aniga oo ku raadinaya. Waa tan hortayda taagan ee ooyeysa, waxay rabtaa inaan geeyo gurigooda. Soo dhowow dheh gacaliso, waa lagu geehaa gurigaagee. Markii ay cabbaar wada socdeen ayay gabadhii bilowday inay ka sheekayso wixii ka dhacay iyo sidii ay wax ugu dhaceen. Waxay tidhi, waxaan la noolahay saaxiibkay, waa nin dhib badan, had iyo jeer wuu i garaacaa. Maanta xaflad baan tagnay, wuu ila dagaalay, haddana wuu isoo garaacay. Waan ka soo cararay, markaasaan adiga kula kulmay. Waxaan ka baqayaa inuu iga daba yimaado. Fadlan igee guriga aabbahay. Bal qiyaas inanta siday u hadlaysay. Ninkani ma uu dhegaysanaynin.
Wuxuu mashquul ku ahaa inuu la raadsado waddo cidlo ah, meel aan qofna joogin. Markuu uu helay jidkii ugu habboonaana, waxa uu la soo baxay faaskiisii, jaakadiisa hoostiisa ayuu ka laacay, wuxuuna si kedisa madaxa kaga dhuftay gabadhii. Gabadhiina dhulka ayay ku dhacday iyadoo dhiiggu ka qubanayo, welise way nooshahay. Wuxuu u jiiday kayngeeda badan ay ku yaallaan. Halkaa ayuu haddana ku kufsaday. Dabadeed wuu ka tegey oo si caadi ah u dhaqaaqay. Subaxdii xigtay dad maraya jidka ayaa arkay gabadhan oo good hoostii taalla, dhiig baxaysa, habeenkii oo dhanna halkaa ku rafaadsanayd. Waxay heleen iyadoo dhimatay. Booliskii ayaa la wacay. Markay yimaadeyna dib umaanay raacin raadkeedii, ma aysan isweydiinin cidda ay la kulantay ama waxa haleelay. Halkii ay arrintaa ka baari lahaayeena, waxay diiradda saareen dagaalkii ay saaxiibkeed la gashay. Baaritaankoodii wuxuu noqday mid haya jid qaldan, maxaa yeelay dembigu kuma ekayn mid cadho jacayl ah. Haddii saaxiibkeed uu dilay, maxaa sababay kufsiga? Si kastaba booliska arrintaasi ma aysan dareemin, ismana ay weydiinin, waxayna xidheen saaxiibkeed. Waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah nin aan waxba galabsanin. Waxaan horay idiin soo idhi, dembiilayaashu dadka kale ayay la mid yihiin. Dembiilaha indhihiisa kama duwana kuwa dadka kale, wejigiisuna laga akhriya maayo cadho. Dembiiluhu waa hadal macaan yahay, muuqiisu waa nadiif. Dad badan ayaad maqashaa iyagoo leh, waan aqaanay, wuxuu ahaa nin fiican. Sidaas ayuu ninkii Yokhim ku noqday dilaa dhiigdoon ah, isagoo magaalada dhex wareegaya, dhibanayaal cusubna raadinaya. 10-kii Abriil 1976, gabar la odhan jiray Ahalena ayaa saqdii dhexe ka soo noqotay booqasho qoyskeeda ay ugu tagtay. Markay gashay albaabkii dhismihii ay degganayd, waxay aragtay nin taagan meel ay ku qoran yihiin magacyada dadka deggan goobtan. Gabadhu markay aragtay ninka akhrinaya magacyada, waxay istiri waa qof jahawareersan ee caawi. Markii ay u dhowaatay ayuu ninkii si lama filaana ugu jeestay. Waxa uu la soo baxay faaskii jaakadda ugu hoos qarsoonaa, wuxuuna ugu dhuftay si xoog leh. Nasiib darro, gabadhii uma aysan arkin wejigiisa si fiican oo ma xasuusanin sifooyinkiisa, sidaa darteedna qofna uma sheegi karin cidda uu ahaa si saxa. Booliskuna wuu baari jiray kiiskan. 6dii Meey 1976na wuxuu habeenkaa arkayey haweeney qurux badan oo kursi ku fadhida. Wuxuu fadhiistay agteeda. Magaceedu wuxuu ahaa Miroslava Sarnofiski. Waxay ahayd 32 jir. Jaamacad bay wax ka baranaysay. Casharkiibaa ka baaqday maalintaas. Waxay doonaysay inay soo laabato. Joachim kursiga ayuu dheegga ugu hayaa. Naagtanse waxay ka mid ahayd makhraatiyayaashii dacwadda ku soo oogay ninkii uu Joachim u arkayey tusaalaha. Dabcan Joachim maalintaas ma uusan ogayn inay naagtu sidan tahay. Waxay ka baxsatay ninkaas hore, balse waxay ku dhacday dabanka ninkan kale. Goobtii ay uga tegi lahayd ayuu dareenku istaagay. Miroslava way ka degtay, Joachimna si dhaqso ah ayuu uga daba degtay. Maalintaas roob baa da'ayey, sidaa darteed iyadu ma aysan feejignayn oo shaki may qabin. Wuxuu iska dhigay nin roobka ka cararaya oo si dhaqsaha u soconaya. Markii ay gaareen waddo cidlo ah oo ka fog indhaha dadka, isaga ayaa ka dambeeyey, wuxuuna madaxa kaga dhuftay faas kale. Waxa uu ugu celiyey oo ugu celiyey marar badan. Waxa uu ku dhuftay mar kale ilaa wejigeedu uu isu beddelay midaan la aqoon oo la qalay. Dabadeedna wuu ku xadgudbaday, wuu kufsaday. Dhacdo kale, bishii Oktoobar 1976dii, isagoo magaalada Baytoom maraya, wuxuu arkay gobadh 26 jir ah oo la odhan jiray Teresa oo albaabka ka soo baxaysa, isla markaana wuu ka daba tegey. Wuxuu arkay inay u socoto meesha matrooga laga raaco ee number 6 ee Baytom. Sidaa darteedna wuxuu ku sameeyey wuxuu uu dhibanihii hore kula kacay oo kale. Markii uu sugay kadib ayuu ku xadgudbay oo uu xoogay. Markii uu ka dhammaystayna wuu ka qaatay wax walba oo ay wadatay. Qiyaas maalintaa dembigaasi uu galay, boolisku waxay heleen meydkii labaad ee uu dilay oo yaalay isla khadka tareenka metrooga number 6. Khadkaasi waxa uu u dhowaa saldhigga booliiska. Marka ayay booliisku bilaabeen inay isweydiiyaan waxa dhacay. Joachim wuxuu dareemay inuu ka awood badan yahay booliiska. Wuxuu isku arkayey inuu ka sarreeyo xagga caqliga. Wuxuu isu arkayey inuu ugu dambayn gaaray waxa uu rabay. 9 maalmood kadib, dembigii ugu dambeeyey, wuxuu isku dayey inuu weeraro gabar kale, laakiin markan waa uu guuldaraystay. Cabsi dumarka loo qabo ayaa ku faaftay magaalada. Baaritaanno joogto ah ayaa deegaanka ka bilowmay. Dadka qaar booliska way ka niyad jabeen, waxayna go'aansadeen inay kooxa samaystaan si booliska ay uga caawiyaan qabashada dilaaga. Waxay koox ahaan isugu magacaabeen kooxda lix, iyadoo magacaas laga soo qaatay saldhigga mitrooga, maadaama ninka la odhan jiray dilaaga saldhigga lix Ama dilaa Metrogsigis. Waxaa kale oo loo bixiyey naanaysyo kale sida Frankensteinsia. Joachim isagana waxa uu yidhi: "Waan joojiyey isticmaalka gaadiidka dadweynaha, baska iyo metroga. Waxaan ka fogaadaa waxaasoo dhan, waan taxadari doonaa." Maalintii ay taariikhdu ahayd 20-kii Febraayo 1977, waxa uu u tegay haweeney magaceedu ahaa Barbara, magac dabiici ah. Barbara waxay ahayd 30 jir. Markii uu u tegey waxa uu weydiiyey waa saacadee. Waxay tidhi inay wakhti dambe tahay. Markaasuu dib ugu soo noqday oo mar kale wax ka weydiiyey mid ka mid ah dhismayaasha. Dilaagan markan wuxuu adeegsaday shukaansi been ah, balse nasiib wanaag gabadhii dhibanaha ahayd waxay si weyn u aragtay wejigiisa, si saxaana u tilmaamatay dherarkiisa iyo dharkiisa. Markhaatigeeda darteed boolisku waxay sameeyeen sawir isku dhis ah oo Ingiriiska lagu yidhaahdo composite sketch. Waxay keeneen khabiir sameeya maqaalka qofka oo ka sameeya boombale. Timihiisa, muuqaalkiisa iyo jaakadkiisa waxay u ekeeyeen sidii isaga oo kale. Sidaa darteed sawirkiisa iyo boombalihiisa meel walba ayaa lagu dhejiyey. Joachim wuxuu dareemay in la ogaan doono, markaasuu dilalkii joojiyey muddo. Wuxuu yidhi Febraayo 1973-dii, maalintu taariikhdu maraysay, sidii caadada ahayd khamro badan ayuu cabbay. Wuxuu arkay haweeney magaceedu wuxuu ahaa Maariya, waxayna ahayd 48 jir, waardiye ka ah mid ka mida dhismayaasha Bytom. Wuxuu galay qolkii waardiyaha, wuxuuna ka codsaday lacag iyo koob shaaha. Maariya waxay u shubtay shaahii oo waxay siisay iyadoo leh, "Kani waa shaahaaga." Isaguna waa u mahadceliyey isaga oo yidhi, "Adigaa waxaad isiisay shaah, anna waxa aan ku siinayaa nus litir khamro ah ee aan wada cabno." Maariye iyo Joachim iyo waardiye kale ayaa wada fadhiistay, wayna wada cabbeen. Markay dhammaysteen, Maariya waxay tidhi, "Gurigayga qaar kale ayaa yaalla, bal aan tagna aan biyo kala sharaabno." Way tageen. Waxay ku tidhi, "Gaalay." Joachim wuu raacay. Markay guriga gaareenna waxay bilowday inay isaga wax ka dayato. Joachimna waa carooday, sababtoo ah wuxuu arkayey gabadheedii oo gudaha jiifta iyo habarta oo aan xishoonaynin. Wuxuu jeebkiisa kala soo baxay mindi, wuxuu ku dhuftay, laakiin Maariya waxay ahayd waardiye murqo waaweyn, sidaa darteed way iska caabisay. Maadaama Joachim sarkhaamsanaa, naftiisa ma xakamayn karin, wuuna ka adkaan waayey. Markaasuu sidii caadada ahayd orod isku taabtay oo na' yidhi. Markaasuu qoomameeyey isagoo leh, "Haddii aad faaskaagii wadan lahayd, way dhiman lahayd." Qiyaas wuxuu damacsanaa inuu dilo iyada iyo gabadheedaba. Nasiib wanaag, Maariya way badbaaday, laakiin ma aysan xasuusan wejigiisii, xitaa weerarkii laftigiisii may xasuusan, waxba may xasuusan, maadaama ay aad u sakhraansanayd. Habka weerarkuna uu ka duwanaa kuwii hore. Kuwii hore waxay ka dhici jireen saldhigga metrooga iyadoo la adeegsanaya bir ama faas. Inta badan meydadka waa la kufsan jiray. Sidaa darteed boolisku kama aysan shakin in dembigani uu xiriir la leeyahay kuwii hore, mana aysan isku xirin. Sanadkii 1978-dii wuxuu isku dayey laba weerar oo kale, labaduba waa ka fashilmeen. Wuxuu weeraray laba gabar oo da'doodu ahayd 15 jir, balse way ka fakadeen. Markay baxsadeen, wuxuu isku dayey inuu eryado, balse wuu awoodi waayey. Si tartiib tartiiba ayuu u beddelay fikirkiisii. Wuxuu horey ugu qanacsanaa inuu nacay haweenka da'da waaweyn oo keliya, balse 23-kii Juun 1979-kii wuxuu ku arkay kaynta Bekari Ulaski laba gabdhood oo yaryar, mid 20 jir ah oo la odhan jiray Halina iyo mid kale oo 11 jir ah oo la odhan jiray Kasiya. Waxay ururinayeen midhaha geedaha iyaga oo aan ogeyn in bahalkii dadqalka ahaa uu gadaashooda taagan yahay. Wuxuu sitay faas weyn, wuxuuna ku weeraray labadii gabdhood isagoo ku garaacay madaxooda ilaa ay dhiigbaxeen. Dabadeedna wuu kufsaday. Wuxuu ku tuuray god ku yaallay keynta, kadibna si dhaqso ah ayuu u cararay. Markii ay gabdhihii dib u soo laaban waayeen, subaxdii xigtay ayay boolisku baadigoob ku dhaqaaqeen, waxayna ka heleen labada gabdhood godkii lagu dilay. Nasiib wanaag, midood ayaa weli noolayd, inkasta oo madaxa lagaga dhuftay faas 27 jeer. Dacwadda waxaa qaaday sargaal dhallinyaro ah oo la odhan jiray Roman, kaas oo sababo la xiriira xasilooni darrada deegaanka iyo cadhadu shacabku ka kacday u sameeyey koox baadhitaana ah oo u bixiyey kooxda Frankenstenia. Kasiya way soo kabsatay, balse markii ay Kaasiya dilaaga sifaynaysay waxay sheegtay qof aan la mid ahayn kii sawirkiisa horey loo hayay. Markaa boolisku waxay ogaadeen in Kaasiya aysan si fiican u arag ninka. Si kastaba ha ahaatee, labadii kooxood, kooxdii lixaad iyo kooxda Frankenstenia, waxay sii wadeen shaqadoodii. Sarkaal sare ayaa yidhi, "Maxaad u kala shaqaynaysaan? Kooxdan 60 qof bay raadinaysaa, Frankensteiniyana qof kale. Ma waxaad abuuraysaan dilaa cusub?" Joachim wuxuu guud ahaan weerar geliyey booliska. Inkasta uu isagu ahaa nin nacas ah oo qaladaad badan sameeyey, haddana booliska Boolishka laftoodu Waa ay ka darnaayeen. Sannadkii 1979-kii, xasuusno Barbara tii ka badbaaday Joachim ayaa la qabtay. Barbarana waxay tidhi, "Kani waa ninkii i weeraray." Markii boolisku isbarbar dhigeen sawirkii iyo boombalihii ay horey u sameeyeen fiyaambiirka Bytom, waxay arkeen inuu aad ugu egyahay Joachim. Markaasay iyagoo si kama ah u qabteen. Keliya waxay isku waafaqeen si aan qorshe lahayn oo nasiib ah. Wakhtigaas booliska shaqadooda si saxa bay u hayeen. Mar kasta ay qof qabtaan, waxay keeni jireen markhaatiyayaashii badbaaday si loo barbardhigo tilmaamahooda. Markaas Barbara waxay tidhi, isaga. Markay isbarbardhigeen sawirkii boombalihii iyo wejigiisii foosha xumaa, way isu ekaadeen, laakiin Joachim wuxuu soo bandhigay cududaarre xooggan oo sababay inaan loo tuhmin maqnaanshihiisa. Mid ka mida saaxiibadiisa macdanta ayaa sheegay in xilliyadan ay dembiyadani dhaceen ama intii ay socdeen Joachim uu goobta shaqada joogay, markaasna markhaati ayuu u noqday, sidaa darteed waa la sii daayey. Laakiin boolisku markaas ma ogeyn in nidaamka shaqada ee macdanta uu ahaa mid aad u adag. Cid kasta oo shaqadeeda dhammaysaa kadib shaqo dheeraada ay qabato, saacadahaas dheeraadka ana looma diiwaangelin maalintaas lafteeda, mana lagu tirin jirin maalmaha fasaxa ah. Sababahaas darteed ayuu Joachim ciqaabtii uga badbaaday. 5 toddobaad kadib, gabar kale ayaa lagu weeraray saldhigga baska. Waxaa lagu dhuftay wax fiiqan, balse way baxsatay markii bas uu siday shaqaalaha macdanta uu soo agmaray. Joachim cabsi darteed ayuu la cararay. Gabadhii booliska ayay u tagtay oo si buuxda u sifaysa ninkii weeraray. Markay warbixinaha iyo dhacdooyinku bateen, dadkii badbaaday intooda badan booliska ayay u tageen. Qaar aan horey u tegin ayaa hadda tegey, waxayna bixiyeen tilmaamaha ninkii weeraray. Waxaa ka mid ahayd haweeney yar oo ilmihii ay uurka ku siday uu ka soo dhacay markii Joachim weeraray. Mar kale ayaa la soo xidhay, laakiin mar kale ayaa la sii daayey, taasoo keentay in bulshada ay cadaadis saarta booliska. Dad badan ayaa markhaati ka bixiyey. Sidaas darteed boolisku waxay yidhaahdeen, "Aan iska xirna si aan dadka u dejinno." Markaas ayay go'aansadeen in lagu xukumo ganaax iyo ciqaab hakad ah, iyadoo lagu sheegay in la kormeerayo maadaama oo horey loogu digay. Joachim wuxuu garwaaqsaday in boolisku hadda il gaar ah ku hayaan, islamarkaana dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo uu noqonayo mid halisa. Sidaa darteed ayuu go'aansaday inuu iska daayo dembiyada oo uu noqdo muwaadin caadi ah. Wuxuu ku biiray xisbiga shaqaalaha, wuxuu bilaabay koorsooyin farsamo. Wuxuu doonayey inuu tuso dadka iyo booliskaba inuu yahay qof karti badan oo nadiifa. Boolisku weli si adag ayay u tuhansanaayeen, balse caddayn uma hayaan. Diiwaanada macdantu waxay muujinayaan inuu joogay goobta shaqada xilliyada weeraradu dhaceen. Xitaa markii ay gurigiisa baadheen, wax caddayna lagama helin. Sannadkii 1980-kii Poland waxaa ka dhacay buuq siyaasadeed iyo bulsho. Shaqaale ayaa gadooday, mudaharaadyo ayaa dhacay. Wakhtigaasi waa bilowgii burburkii shuuciyadda. Dhacdooyinkaas ayaa booliska mashquuliyey, balse magaciisa weli faylasha ayuu ku jiray. Iyadoo waddanku ku jiray xaalad deg deg ah, Joachim weli wuxuu ku jiraa liiska tuhmanayaasha. Maalmahaas ayuu islahaa waa lagu ilaaway. Ugu dambaynna wuxuu sameeyey qalad boolisku ay ka faa'iidaysteen. Waxaa jirtay gabadh la odhan jiray Bogasiya, taasoo ahayd xaaskiisa walaasheed, taasoo ay ka dhexaysay xidhiidh hoose oo xaaraan ah. Bilqiyaas wuxuu khiyaamaynayaa xaaskiisa iyo qoyskiisaba, wuxuuna xiriir hore la sameeyey xaaskiisa walaasheed. Tan iyo sannadkii 1979-kii ayay si sira isu jeclaayeen. Markaas Bogsiya waxay jirtay 17 sano. Waxay ahayd dhibanaha keliya ee uu si gaara u yaqaanay. Sannadihii dambe xiriirkoodu ma fiicnayn, khilaaf ayaa soo kala dhexgalay. Bogasiya waxay ku hanjabtay inay faafinayso sirtooda haddii uusan xaaskiisa u sheegin oo uusan iyada u soo go'in. Joachim wuxuu ku yidhi, "Haye, waan la hadli doonaa, aniga ayaa u sheegi doona, adna waan ku kaxaysanayaa." Wuxuu ku yidhi, "Soo bax, kayntaynu tegaynaa, halkaasaan wax walba ku xallin doonaa." Markay kaynta yimaadeen ayay ileen waa naag dalxiis ku jirtee ay caws ku foorarsatay. Si lama filaana ayuu madaxa faaskii kaga hubsaday, gabadhiina way dhacday oo islamarkiiba dhimatay. Booliska iyo dhakhtarkii baaritaanka ayaa yimi. Waxay heleen caddame muujinaya in gabadha la kufsaday ka hor intaysan dhiman. Intii lagu jiray aaska Bogsiya, Joachim waa la qabtay. Markii la baarayna waa uu fashilmay. Wuxuu qirtay dembiyadiisii oo dhan. Wuxuu isku dayey inuu isu muujiyo geesi, isagoo sheegay inuu aar gudanayey, in yaraan lagu soo dulmiyey, in haweenku dhaawaceen, sidaa darteed uu bulshada ka aargudanayey. Laakiin dhakhaatiirta maskaxda ayaa sheegay inuusan ahayn aargudasho, balse uu xanuunsanaa, uuna ahaa bahal naxariis la'aan ah oo dembiyada u galaya si dabiici ah iyo si damac galma ah. Intii uu xabsiga ku jiray, wuxuu bilaabay qorista xasuus qortiisa, isagoo ku faanaya inuu doonayo inuu noqdo kan ugu fiican. Waxa uu sheegay ugu dambayntii, "Waa aan ku guulaystay, waxaan noqday dilaa weyn oo caan ah dagaalkii kadib." Wuxuu rajaynayaa in buuggiisu uu caan noqdo oo ay lacag ka helaan carruurtiisa mustaqbalka, Laakiin taasi ma dhicin oo xasuus qorkiisu wuxuu u qoray si ula kaca, isagoo doonaya in lagu xasuusto. Sannadkii 1982-dii Yokhim waxaa lagu xukumay dilka 11 qof iyo iskudayga dilka toddoba kale. Hase yeeshee boolisku waxay sheegeen in tiradu ay ka badan karto inta la caddeeyey. Ugu dambaynna waxaa lagu xukumay dil, waxaana xukunkaas la fuliyey 28-kii Oktoobar 1985-tii, waana la khaarijiyey. Ugu dambayntiina dunidu way ka nasatay dilaan noolaa oo ku dhex wareegayay dadka.